Waxaan idin sheegaynaa arrin qusaysa guud ahaan Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka iyo khaasatan gobollada Nordrhein Westfalen iyo agagaarkiisa. Xafladdii la dhigayey ee lalahaa 29-ka bisha ayaa la dhigayaa, sababo amniga darteed waa la baajiyey.
Ukaadi waryaa kabyalax, axishoon walaal, axishoon. Xaalad ammaan, xaalad ammaan kuye. Dadka waxaad u sheegtaa in showga yahay showgii labaad ee reer Isxaaq ay kaa joojiyaan, ay kugu kalifaan col hortii inaad jabto xilligii showga intaan la gaadhin, inaad fara maranaysa soo taagto. Waryaa, waxaan idin leeyahay walaalayaal, eber miya showgii? Eber miya?
Eber miya, eber miya, eber miya, eber miya.
Eber miya, eber miya, ubixi abeerte.
Ukaadi, waan salaamayaa beesha Hawiye, waan salaamayaa beelaha Dir oo dhanna waan salaamayaa. Raxan weyn ninkii waan ilaaweyniy, nin baan doonaya waraysi inaan ka qaadee, waan isku dayaya. Ninkii beenta laga sameynaya Laascaan walaalkii baa yidhi waraysi iga qaad oo Holand jooga, insha Allah waan ka qaadaya. Waar waan ku salaamaya, warkaagu way soo gaadheen. Raxan weynna waan salaamaya. Meesha Germany la yidhaa maarta ya dad bay u xirantahay maadareya, may garatay? Wadamada qaaradda Yurub waa la kala leeyahy. Finland, Norway, Sweden Hawiya iskale. Hawiyow, waa inaad hadaraabataan. Showk meeshaa ka dhici karaa ma jiro. Ya unakaa iskale waa inaad tirahdaan. Ya Ingiriiska iyo Germany waa Hargeysadii labaad.
Isirkaad ka soo jeedo waa la ixtiraamaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa markii ugu dambaysay aan showgii Germany ka dhacay aan ka hadlayo. Yah, ninkii bari ninkan baryahanba waa arkaysa isagoo meelaha ka hadlaya. Uuse soo dhibay, wuxuu yidhi guud ahaan showgii Germany aan ku qabanayey waan baajiyey xaalad ammaan darro darteed buu yidhi. Ilaahay kuma daraadee weeye igu dhaha horta. Waa beentiisa, ammaan darre meesha kama dhicine. Reesha Xosaxaaq ayaa intay yimaadeen hawada igu dubtay buu ka xishoonayaa, may garat? Sidoo kale wuxuu ka xishoonayaa tigidhadii uu meesha waxeeyey in xabad tigidha laga iibsan waayey. Dee Germany wax iibsadaa laba reer ba wax iibsadaa. Reerka koobaad ee wax iibsadaa waa reer Shaxisaxaaq, reerka labaad ee wax iibsadaana waa Samaroon. Ma sheergaranaysaa muuqaalka mise adaan ku sheergareeyaa? Ya ma sheergaranaysaa ilmaadeerayaal? Ilaah baan ku dhashay, muuqaalka sheergaree. Muuqaalkan ku dabaaldegayaa. Muuqaal labaadna waanu soo socdaa, kanana soo socdaa, mid halkan ka hadlayay oo ilaa shalay tala wadwaday. Muuqaalkan sheergare, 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 like tii comment iga dhiji. Horta intaana gudagelin arrintan showgan la baajiye, nimankan ooyaya leh wuu naga kala kacday. Gabadhan alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhowr cisho halkan aan hawsheeda ka waday, lacag $3,000 ah ayaa gabadha u ururtay. Waxaa laga doonaya $10,000 baa laga doonaya. $7,000 baa hadhay, 7,000 oo keliya hadhay, may garateen? Shalay iyo doraata waxaa iska lahaa reer Tolkii Garxajis baa iska lahaa, $500 bay direen, halka Habar Jeclana $450 dirtay. Habar Awalo ku dhawaad 1700 miyay ahayd ay direen iyo 1600 meelahaas ay maranaya. Maanta waxay taagan tahay muuqaalka inu adeeraya isdhaafinay. Dhegeyso, beeshii Arab baan salaamaya, macal kokolaha waan salaamaya, macal caanaha waan salaamaya. Caanihi maxaa loola jiri? Ya macal Adna Aadan waan salaamaya. Ninkii shalay tagi qosliye Arab muxuu ahaa? Nin baa shalay iga qosliyey, nin wasiirkii hore ahaan jiray ee dowladda Siinaaya ahaan jiray. Wilo ninkaas waaba majaajilaysta caadiya, wallaahi beerkay casaaday. Ya Araba, waxaan leeyahay walaalayaal, geedlabkii maanta wax la dili maayo. Kaade marka lagu dhahdo magaranaysa Arab lasoo waxay moodayaan wax la dilayo. U kaade, toorada naga dhig, xabadda naga dhig, madfac dhig, waa ku sidii. Gabadhan la dili maayo, waa ku sidii, waa loo gari. Gabadhan waa inanteennii, waa markiini maanta waa yaama berriya saadama haysataan. Maanta ba Khamiis baa, Jimcaya Sabti baa haysataan. Waa haddii maanta Khamiis tahay weeyaan. Eega horta sug, maanta soo Khamiis maaha? Maanta waa Khamiis, ha, maanta waa Khamiis. Berri iyo Khamiis waxaa haysataan, Jimce iyo Sabti baa haysataan. 100-ka doolar, 50 doolar, 200 doolar, wixii aad haysataanba ku faraqa.
Lambarkaasaa lagu diraya. Dadka qaar baa igu lahaa lambarkaas sax ma waa sax weeyaan. Hooyada gabadha dhashay baa lambarkaa iskale. Haddaad doonto call video WhatsApp, haddaad doonto waad ka wici kartaa. Waxaa haystaan Jimce iyo Sabti baa haystaan u diraa. Soomaalida kale wixii wax u dirayo xalkan ku dira haddii aad diraysaan, waa wixii wax ka dirayo, may garateen? Laakiin Soomaalida kale wixii wax dirayo qabiilkaaga u sheegaysa. Waxaad aragtaa anigoo reer hebela waxaa diray dheh si laygu soo sheego. Soomaalida kale waa la kala ogaanaya wixii wax haystee. Waayo gabadhaas talaata caan bay tagtay, xilligiina laynala ballameyna way iska soo dhowda. Ilaahay ha u gargaaray. Labada bisha laynala ballamay, khatar weeyaan. Ilaahay u badbaadiyey. Ka soo gudub ninkaan la dhegeyso.
Xafladdii la dhigayey ee lalahaa 29-ka bisha ayaa la dhigayaa. Sababo amniga darteed waa la baajiyey. Waa ninkii ku soo socday oo habeenkaa albaabadu way isugu xidhan yihiina meeshaa ha isku iman. Saasaynu isku ognahay. Sanad wacan wanaagsan baa idiin rajaynayaa.
Aanukaadi ilaa maanta waxaad leedahay xaalad amaan darraa loo joojiyey. Meesha maalgagixisaa joogta. Ya showgan wuxuu noqonayaa showgii labaad ee isla bishan gudaheeda reer Sheekh Isxaaq, beelaha Dir baan idhaahda doontay, Irir Samaale, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ay barida dhulka ugu dhuftaan waddanka Germany oo yidhaahdaan imka Ilka Case maxaa lagu kalifay 15 qof inay kasoo qob gasho showgeedii. Marka 15 qof u heesaya weji melihi. Ya kana maxaa lagu kalifay showgii oo ay ka harsan tahay beriya in maanta la yidhaha down, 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 sit down baan ku yidhi. Maanta natiijada ku dhawaaqaan oo yidhahdaan walaala iska raalli showga qaban mayne. Mid baan kuu sheegaya horta, kii yaraa meeye? Kii yaraa lahaa maanta ayaa Germany laysku baranaya.
Maanta si fiican la isugu baranaya dalka Jarmalka. Maanta ayaa dalka Jarmalkana si fiican
Waaryaa soo namaad barante. Do you understand what I am talking? Ha, waan kuu kala sheegaya walaalayo. Qaaradda Yurub waa la qayqaybsaday. Waddanka Germany kaalinta koobaad Isaaq baa ku jira, kaalinta labaadna Samaroon baa ku jira. May garatay? Sweden, Norway, Finland, Hawiya ayaad u daba fadhiisanaysaa. Show iyaga aad soo marina kama dhici karo. Faransiiskaad aragtay, beelaha Dir baa haysta, gaar ahaan Ciisa haysta, Ciise. May garatay? Yah, mid kalena waa kuu sheegaya walaalo. Ya Ilka Case ka dambeeyow, sidii hore ha igu soo hagaagi Germany iyo weliba Ingiriiska. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku waan dhaaranayaa, show dambe oo anigu aanan ogolayn inaanu Germany ka dhacayn oo kabiya laxa Hawiya way qabsan karaan oo waan ka soo muuqanayaa. Dir, beelaha Dir oo dhan way qabsan karaan oo waan u dabaaldegaynaa. Markaas waa reer Turkayo, waan ka qayb galayna, ma garata? Laakiinse qof daba kabiya lax iyo macaa show Germany ku qabsan karo. Xariir Axmed oo kale waa ogolahay, abtaan uu ahay, waan ogolahay, waa soo dhaweynayso, tafadal hina. Laakiinse no, no, ha igu soo hagaagi, ma garat? Mid kale waa kugu sheegaya, Ilka Case muuqaalka iga gaarsiiya. Ya Africa nimaan caasimad ku lahayn baa baay saaxib. Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti saddexdaaba way kaaga dhamaatay. Show ku qabsan maysid. Tuulooyinka ha kugu filaadaan walaal, may garata? Keligaa maca Sharma bay ku dhaho cid meesha hawadaa soo gelayso, waa la casaynaya, waa la casaynayaba. Farxiyo Kaba Yar waxaan arkay iyadoo Muqdisho ku daashoonaysa, waa caasimadeedii, way ku qabsanaysaa show, soo maha? Eelka cas waa kugu taagnaata walaal. Ya arwaanku salaama. Lambarkan lacagtii ku dir maxaad iga.